Boqor Cabdifataax Xuseen Faarax oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ayaa Horn Cable TV ugu waramay magaalada uu ka degan yahay dalka Sweden. Boqorka ayaa ka hadlay isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi oo uu saluug ka muujiyey iyo weliba xaaladda gobolka Sanaaga. Haddaba waa kan boqorka oo arrintaa ka hadlaya.
Markaan ku bilaabo beelaha darafyada Somaliland, waxaad mooddaa in kolley beerihii darafyada haddeer ay magaranaysaa saaxaddii ka baxeen oo beryahan dambe ay magaranaysaa isugu ururtay beelahii dhexe, beelihii dhexe oo iyaga laftooduna dulman. Markaan ku horreeyo beelaha dhexe, beelihii magaranaysaa darafyada, runtii wax kasta oo imika hadda lasoo magacaabo waxay u badan yihiin beeraha dhexe. Halkaasaa markaa beelihii dhexe waxay ka baxeen, beelihii darafyadu waxay ka baxeen saaxadii bay ka baxeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxay ku fiican tahay wax kasta oo la magacaabayo iyo wax kasta oo la qabanayo in haddii Ilaahaydakeeda leeyahay dadka loo simo, sinaan la sameeyo. Marka aan intaa kaga baxo beelaha dhexe, waxaan u noqonayaa beesha anigu aan magaranaysaa ka soo jeedo, degmada Ceerigaabo. Afarta daraf, koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka labadaba way degaan. Waa beel ballaadhan oo ilaa iyo maxaanku idhahday Geelweyta, ilaa iyo maxaanku idhahdayey Siraadley, ilaa Sool iyo Soolgeriyo, intaasoo dhan oo aad garanaysaan baaxadda ay la eg tahay degta, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay beel weyn oo dee maxaan ku dhahda xilalka Somaliland la magacaabo markay doonaan laba wasiir ku lahaan jiray, wasiiro ku lahaan jiray, bangiyada, bangiga Somaliland guddoomiyahoodii ahaan jiray. Waxaad mooddaa in beeshaas la safeeyey oo laga saaray iyada lafteeda. Marka dowladda waxaan odhan lahaa iyo madaxweynaha halkan waxaan uga diri lahaa fariin, fariintaasoo ah beesha ballaadhan waxay lahaayeen wasiirka maxaan ku dhahday cayaaraha oo Boos Miro ahaa, waa laga saaray. Ma garanaysaa, iminka hadda wax wasiiro ay leeyihiin ma jiraan. Wasiir ku-xigeen haddii Ilaahay idankeeda leeyahay nin oday ahoo la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo runtii nin aqoon-yahan ah oo isagana loo magacaabay xil aan u qalmin, ayaa waxaan odhan lahaa wasiirkaasi, wasiir ku-xigeenkaa la magacaabay waxa ay wax u dhimaysaa beeshii ma garanaysaa lahaan jirtay maskabka iyo miisaanka culus ku lahaan jirtay Somaliland ayay hoosu dhac ku keenaysaa. Kii ugu dambeeyey afhayeenku wuxuu ahaa reerka beeshuu ahaa madaxtooyada, wasiirkaana way lahaayeen, laakiin maanta wasiir ku-xigeen baa lagu soo ururiyey. Marka waxaan leeyahay cadaaladda iyo ma garanaysaa iyo dadku ilaa beelaynu nahay oo beelaynu wax ku qaybsannaye, waa in aydin haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dee aad madaxweyne cadaaladda dib u eegtaayoo aanay noqon bahasha uun galbeedka isugu tegine, waa inaad dee ma garanaysaa dhinaca barigana aad dee qiimaysaan. Waxaan intaa ku darayaa in aan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay gobolkan la yidhaahdo Sanaag uu yahay gobolka ugu ballaadhan ee 45% marka beersentiga loo eego, 45% ah Somaliland marka loo eego. Waa gobolka ugu dadka badan ee ugu ballaadhan ee ugu khayraadka badan, beeyadii, beerihii, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay kalluunkii, xoolihii noolaa, wax allaale wax ka maqani ma jiraan. Waana beelaha ugu, waa gobol beel kasta oo Somaliland ay degaan. Marka in ma garanaysaa dee dowladda saamigoodii laga qadiyo, agaasimo hadday tahay iyo wasiir hadday tahay iyo maxaan ku dhahday ku-xigeenna hadday tahay, dhiijiye hadday tahay, mid kasta way ka qatan yihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Falköping ee waddanka Sweden.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.